Taariikhdeeda dhan iyadaa ka sheekaysa, maxaa u gare indhaha ka ridin Dadka waa run Iyadoo yar baa la cadaabi jiray, hoog iyo baabaan kusoo koray bay tiri, dhibaataan kusoo koray bay tiri, aad baa lai dhibaateeyey, haddana dhibaato kalaa ku dhacday, waxba ha qarinina dhibaatadeeda.
Maya, way ka sheekaysay, laakiin xilliga la dilay waa goorma? Waa xilligaasaa la dilay. Anagu maana maqal Anagu inantan iyadoo weyn iyadoo weyn oo Aabaheed eedadeed korsatay.
YouTube kasoo daawalaal, YouTube kasoo daawo. Inaanu been ka sheegayn Inaan been sheegayno fiiri Axlaaney.
Fanka uunbaa lagu dilay, fankaasaa lagu dilay, fankaa lagu
May
Cashalay cashalay Fiir
dilay.
walaale, iyadoo yar baa la dhibaateyn
No, no, no.
Axlaanay maya Maya, maya.
jiray. Qalbi baa sheegtay.
Cashalay sug.
Haye.
Axlaana in adeer, horta anagu gabadha ma maagayno, horta waa gabar, annagana gabdhaan dhalnay, mana rabno inaan ku xadgudubno, Ilaahayna nama tuso inaan qof biniaadana ku xadgudubno.
Waad ku xadgudubto, waxaa tidhi way waalan tahay baa tidhi, maskixiyan uma noola baa tidhi, boqolaal hadal baa tidhi.
Ayadaa afkeeda hadda aniga dhaga dhaga dhagahayga ayadaa tiri, ayadaa tiri, ayadaa tiri, Ayadaa tiri. Adiga ma kuu soo tuuraa, Xasanow?
Maxaad igu soo tuuraysaa? Waxaa jira, waxaa jira sheeg.
Kiliibkaas YouTube Xasan, YouTube-ka waa kuu soo tuurayaa, dhegayso warkay sheegtay gabadhaasi. Wax ka duwan haddaad
Dee waan ogahay, maxaabad iga soo tuuri, waabad ogahay.
Walaalayaalow, Soomaalida wax la arko oo runay dadka indhaha ciid ka mariyaan.
Waxaan ka hadlayno dee marka qabyaaladda hadday heerkaa marayso, Allah yaa raxman raaximiin, gabadha Ilaahay ha u gargaaro kolley.
Ilaahay ha
Gabadhaas
Haa, Ilaahay ha u gargaaro.
u gargaaro waanu
Ilaahay ha u
haddaad ehel u
leenahay.
gargaaro.
tihiin caawiya haddaad ehel u tihiin.
Iminkana dadka xaq daran baa dilay oo laysugu tegay, qof kastoo islaamina wuu ka digdigay oo wuu ka xanaaqaya.
Baa dilay oo Isaaq un baa dilay de, Soomaali kale may dil, maad ka celisaan ayada?
Maxaanu ka celinaa? Managaa meel la joogno, haddaan meel la joogo waaba ka celin lahay.
Imika saa u difaacayso qof Isaaqa gabadhaa muu dileen de.
Walaal, inantuna nolol way ku noolayd, inantu nolol way ku noolayd, laakiin dee ummadoo dhan waa soo tahriibtaayo. Ummadoo dhan Soomaaliya kala badhoo badh baa soo tahriibtay, waxa qurbaha joogo dhan way soo tahriiba.
Nolol kuma nooleen bay tiri Gabadhaas.
Qofkuna hadduu qof weyn yahay. Maya, way ku noolayd, wallaahi way ku noolayd. Nolol fiican bay ku noolayd, waa tii no.
Walaal, nolol kuma nooleen bay tiri wallaahi. Maalinba Gabadhaasi waxay tiri xitaa ilmahayga qof aan uga tago tiri waan waayay bay tiri, nolosha aan ku noolaa bay tiri, xitaa ilmaha caanihiisay weyday. Gabadha taariikhdeeda soo daawala, adigu war kama hayside, taariikhdeeda si wacan usoo daawa, anagu been kama sheegin, waa bil Rabadaan, iyada waxay afkeeda ka tiri un weeyaan.
Markay Xamar joogtay Ilmaha caaniheed, caanihiisa waxay weyday markay Xamar joogtay, naya, markay Xamar joogtay oo ninkani guursaday oo ninkani guursaday ee Xamar joogtay ayay ninka ilmaha caanihiisa weyday.
Aaway marka faamiligeedii iyo dadkeedii? Aaway faamiliga dadkeedi, dad fiican hadday yihiin aaway? Walaalay, Ilaahay ka cabso, dadku marka dhibaato ku dhacdo Dhegayso,
Hargeysa markay timidna caanihi weyday. Xabad
Nabarkii gabadha maxaa ku dhacay?
dadku markay dhib ku dhacdo faamiligiisaa u kaca, dadkeedaa u kaca.
No. Inanta inanta inantani inantani hal mar qura dhibku ku dhacay, dhibkuna wuxuu halkaa marna waxa weeyaan imikan naagihii ay soo kaxaysatay iyo Liibiya markay tagtay, markaas unba dhibku ku dhacay.
Gabadhaa wax dadkeeda kasoo hadlay lama arag aan qabiil ahayn. Walaal, dhibaato way ku dhacay gabadhan haddaysan faamili haysato oon trauma gabadhan ku dhicin. Dadkii ay ka dhalatay aaway gabadhan? Dadka faamili qabiilka xagga iska dhiga, aaway faamiligeedii, dadkii ay ka dhalatay aaway gabadhan? Hadday dad haysato oo dadkeedu dhibaateyn jirin oo aysan dadkeedu cadow ku ahayn, dadkeeda cadow ku ah gabadha, faamiligeeda soo dhibaateeyey, dad kalena hadda way dhibaateyn.
Oo dadku dadku maxay ku dadku maxay ku samaynayaan?
So, dumarka Soomaaliyeed bay u baahantay qabiil gabadhan gabadh yaroo difaacda iyo waxaas iyo lama rabo. Gabadhan waxay u baahantay dad caawiya oo gacan qabta oo garab istaaga ilaa intay
No, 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 no.
Salaamu calaykum.
Liibiya kasoo baxayso.
Una yaa isha ka riday inanta?
U baahan tahay in la caawiyo. Anigu gabadhoo hadlaysa waa maqlay, been waa shay xaaraane, waa dhageystay hablo badan oo Isaaqaana markaa saarnaa meesha lacagaa loo aruuriyey. Marka anigu waxaan ogahay keliyaan ka hadli karaa, waa bil Rabadaana, been ma sheegi kare. Marka faariqabiilnimada la iska dhaafo, biniaadanka lagu daafacayo. Maantay saakadii hore meesha Xasan Jees waxaaba ka dhacdayba Habar Jeclo way aar gudsanaysaayo, laf aarhay ka dhalatayo. Walaal, habar awalba kama yaraysato, waa naqaanaaye. Marka waxa waaye qabyaalada inta meesha laga dhaafo, inantaan ha loo kaco, ayadaa lifekeeda ka sheekeynaysa. Waa run say sheegayaan gabdhuhu oo YouTube-kay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay qabiilka inta layska dhaafo, wixii dhacay waa dhaceene, inanta maxaa loo qaban karaa hadda inaad raahaan, maxaan u samayn karnaa haddaan Habar Jeclanahay? Intaad dagaal iyo dhiig iyo dhibaato a geli lahaydeen, war hadda inantayada maxaan u qabanaa dhaha. Anigu fikraddaas keliyaan in ku darsanaya.
Meesha Daahir Calasow miyaadan korin? Inan baaba inamaaba darteed uga yimid America si ay gabadha tan meesha uga saaraan, lacagna u guray.
May
Qofkii Soomaaliyeed caawinayaana hor Ilaahay isagay u tahay.
Walaal, inantan cidi lacag uma waayine, iyadaa si yar bilaa
Ma cid lacag baa loo waayay? Lacag looma waayin walaale, laakiin dee dhibaatada wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaa weyn yihiin. Inantan in dhibaatadaasi ku dhacdo dee wax iska qoran bay ahay.
Okay, hadda waatan way nooshahay, way hadlaysaa. Marka haddii aana lacag loo weynin oo been aana dadka laga dhaadhicinaynin, inantii Muqdisho inta loo soo celiyo, guri yaroo maashoowa loo ijaaro, business yar gurigeeda dhexdiisa ha looga furo si ay inankeeda yarkaa ku korsato, ninkaana iskaga ilowdo.
Maya, Muqdishona lagu celin maayo, Hargeysana lagu celin maaye. Gabadhan meeshii ay dooneysay ay leedahay waan u baxayaa ayay u baxaysaa, waana loo tegay.
Haa, meesha iyadu rabto, meesha iyadu go-aankeeda leedahay.
Haa, Meesha iyadu go-aankeeda tay usoo tahriibtay ay doonaysaa inay qabato ayay tegaysaa.
In Daahir Calasow ora soo daawo meeshiisa, inan baa xalay ka hadlayay.
Aniga waxaas ma
Darteedaan u imid buu yiri, waana inaadeerteed, inaadeertii ruma, darteedaan America uga imid buu yiri. Cid loo baryayaana ma jirto. Cid Soomaali weyn dee iyadu hadday wax u dirayso qof dhibaataysan, qof walba ajar buu ka helayaa horta. Taasi beenba maaha walaal, laakiin inan xalay hadlayay oo darteed uga yimid America wuxuu yiri cidaan u baryayaa ma jirto, American jooga, anaana imika u imanayo soo socdo, tigirkaygu waa ii go-an yahay, xiis waxaan ku dhacayna waa wax 1000 sano inaga weynaa buu yiri, waana runtiisa. Laakiin wixii dadkii waxaa ku sameeyey waa la keenayaa buu yiri social mediaha, faysaskooda iyo magacyadooda iyo waxay kala yihiinna bartaasaa lasoo dhigaya.
Okay, waa kaa gartay taa. Marka inanku Maraykan ka yimid, inantiibuu aroosayaa, wuu kaxaynayaa leedahay, no?
Maya, anigu waxbuu aroosayaa kuma odhanaya, inantuu caawinaya. Waa in adeerkeed ruma weeyaan, laba walaali kala dhalay.
Maya, hadduu guursadana de waa gayaankeeda, iyaga u taalaa taasi, laakiin hadduu caawinayo waa wax fiican.
Waa wax fiican hadduu
uu meesha kasoo saarayo haa.
Hadduu kasoo saari karo meeshana, waxa kaleba ha dambeeyaane inuu warqad nikaaxa u sameeyo oo safaaradda Maraykanka u geeyo oo saasaa lagu kaxaynayaa gabadhii, moogtahay, mana aqaano meel uu ka yimid.
Maya, Ilaahay ummadeeda ha u sakhriyo.
Wallahi Ilaahay mudeeda ha u sakhiro. Ilaahayna dhibaatada tan kolle dhibaato loo geystay.
Maya, gabadhan waa gabar yar wallaahi, naag gaanjiba hadday tahay gaangisa.
dhibaato u geystayna qof kastoo dhibaato haddaad dulmiga horta waa waxyaalaha adduunyada kusoo degdega, mid qabay iyo mid la socotayba, haddii kii qabayna hadduu u geystay isaguba waa kaa.
Gabadhan horta waa gabar yar daacada. Axlaaney. Horta gabadhan waa gabar daacada, ma ogtihiin? Gabadhan waa gabar daacada, waana gabar yar, caqligeeda kuma filna. Naag gaangisa hadday ahaan lahayd oo maafiya ah oo dhexda u xiran tahay, yaa dhexda intay xirato baa filinka lala damacsan yahay dadka korka kaga keeni lahayd. Marka waa gabar yar oo daacad ah, qof walbana way aamintaa, waana run, jacayl bay u baahan tahay, kelinimay dareentay. Marka taas dhibaatada keenaysa. Qof markuu daacad yahay dhibaatooyin fara badan baa ku dhaca, maskaxdiisuna aysan ku filnayn. Marka Ilaahay ha usoo gargaaro, ha usoo fududeeyo.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay casaawajallaha loo baryo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, maskaxdeedana Allah u dejiyo. Laakiin Isaaqo, waxaa idin leeyahay anigu waa inaad xoogaa ka degataan maaragtay TikToka saad ugu hadlaysaan iyo saa qabyaalada u kicinaysaan iyo saad
Maya, qabyaalad cidina ma tiri maxaa digto, qabyaalad cidi ma kicinayso, laakiin dee eeg, wuxuu markay dhacaan qofna geed kama bixin. Qofba geed ka baxay.
Oo waaba yaab Nin iyo naag isguursaday.
Qof walba cid buu ka yimi, cid buu ka dhashay.
Waa la dili ahaa.
Wixii dilay waa la sheegay.
Maya, nin naag isguursaday haddiiba qabiil loogu kala hiilinayo, wallahi qabiilku waa sarreeya.
Walaal, qabiilku waa wax Ilaahay, eeg, qabiilka inagu
Yaa nin nin iyo naag isguursaday weligeed ba nin iyo naag isku xumaan jireen, kala tegi jireen, ma ogtahay?
Cosobay Dhegeyso. Qabiilku
Laakiin nin naag isdagaal isku xumaaday haddiiba la leeyahay waan kaaga hiilina qabiil dartiis, wallahi
Mada.
Waxaan saaka la yaabay.
Soomaalida aad ba Qabiilka aad buu calan
Horta qabiil qabiil yayna beeninin de, qabiil waa wax Ilaahay inoo abuuray, moogtahay?
Mayda qabiilka la isku gartay gabadha ka waran nin iyo naag beri hadda ninkaas may dhegayso, hadda gabar
Laakiin sida ay Soomaali Soomaalisay
Walaa waxaa laga Inay laf yar tahay ayaa laga dhigay dadkii Sacad Muuse.
Samaroonaba la xumeeyey. Dhegayso qabiil Horta dhegayso, haa, kalendaariya dhegayso.
Habar
Na anagu Sacad Muuse haddaad doonyaqaad u tahay dee naagaha dilay baa cadde, miyaad ka maydhaysaa adigu?
Khatraay dhegayso. May naga daay, naga daay, war naga daay, hadha Isaaqoo dhan naga isku mida.
Kama baqee, laakiin runtaan sheegaya.
Dee runta maxaad dee runta maanta waad ku noqonaysaa Isaaqay, Isaaqay.
May horta dhegaysta, midaa idiin May Isaaq waxaa iga daayaba.
Naagihii dilay dee waxay yihiin waa la sheegaya.
Hadda mid baa idiin sheegayaa, gabadhaas waaba la duulayba.
Jecla waa lafweyn dhabara, ma waxaad ka dhigtay habraa washi inay yihiin?
Haa, anigaa ku waa Waa laf weyn dhabara because waxa weeyaan
Hadda Khatrayadaaba qabiil wadee. Khadray dhegayso.
Dadkaana Isaaqa kale aqoona dadka waxaa loogu sheekeeyaa.
Anagu anigu kala aqoon, anigu kala aqoon kuma lihi, kuma lihi, laakiin qof waliba meel buu ka soo jeedaa, qof waliba wuxuu
Hadda ma idinka iga dhex bilaabay.
Horta ciyaarta dhegeysta, aas maqalno, aas maqalno, aas maqalno, aas maqalno.
yahay baa la sheegaya.
Shaashada dhegeysta walaalayaal, liveka soo follow gareeya, followga waxba maahan, shaashada noo gargaraaca, hadalkan isdhegeysta. Dadka aan soo qabanayo dee dadka aan hadlayn haddaa idin soo qabto, maxaa meesha ma iska saarnaanaysaan?
Waa arrintaas.
Dadaa gacanta soo taagan ma hadlaayaan, haddaa hadlayn dee meesha maxaa ka samaynaya? Dad kaloo hadlaya soo qabsanaya. Walaal, muudka gal haddaa hadlaysid, hadalkana maqla, hadalkana ku socda.
Horta dhegeysta, sheekada horta qabiil yaa loo bedelin. Haddii qabiil loo bedelo hadda macana waa Samaroon, waa loo aarayaa gabadhan. Hadda gabar Samaroonaaba la xumeeyey, lacala fiiri, waxaa la dumaashiga, waxaa la walaasha isku mubtay, dumaashiga ha isku xumeyn. Haddii ninkii naagta isku noqdaan kawar hadhow iyagoo wata la arko, niman kale intay ordaan, hadda gabar kaloo Samaroona la baabiiyo, maxaa laga faa'iiday? Waxba lagama faa'iidin. Marka weligeed inay naag isku dhici jireen, hadhow isku soo noqon jirta. Laga yaabaa hadda waxaa laga yaabaa inaga saa u qaylin ninkay naagta inay israbaan oo hoosta iska wataan oo sheekadaanba wax kale ay tahay. Marka shaydaanka iska naar, sheekadan yahay qabiil loo bedelin. Gabadhaas qofkii caawinaya ha caawiyo. Marka Ilaahayna waxaan uga baryanaa in Ilaahay soo aruuriyo gabadha yartaa.
Amiin yaa rabbi. Maya cosaba, inta keliya anigu aan ka hadlayo on hadalka u leeyahay, markii saakaydii hore ay saacad ka hor la sheegay warka ayaa aad aan uga kululaaday, markee sababtoo ah qabiil qabiil ka laf weyn ma jirto oo la yidhaaho reeshay Saxaaqa.
Marka ayadoo
Dee adigu maanta dhan maxaad kaga soo celcelinaysaa intaa?
Maanta hore way kusoo celcelinaysaa. Waa gabadh eeg, inanta waxaa la yidhi eeg, inan baa hadlay.
Dee ma adigu ma ku kala xigeen Habar Awal iyo Habar Jeclo iyagaa walaala ah.
Wuxuu yidhi inankii eeg eeg Gooshay Cosobay dhegeyso, Cosobay dhegeyso.
Hadday walaala yihiin beenta lama sheego. Waxaa dhihi
Inan baa hadlay walaal, inan baa hadlay.
Waayo ma dumar isdilfay baa loo kala hiilinayaa gabadha? Ma rag baa dilay?
Maya waxa weeye
Waa may. Dumar Ma dumar isdilaa loo kala hiilinaya?
Maya Cosobay dhegeyso, Cosobay.
Haye.
Inan baa hadlay markii hore, wuxuu yidhi gabadhu wa ayo, yay ka dhalatay, sifaje reer Isxaaq yay ka tahay. Sheekadu halkaasay ku timid.
Haa.
Walaal, waxaad ugu rafan meesha reer Isxaaq waa la kala yahay, geela waa la kala leeyahay, waa geela waa laysla leeyahay, maahmaah baa ahayd, waana la kala leeyahay.
Waana la kala leeyahay.
Haa, gabadha tani reer Isxaaq waa laysla yahay, waana la kala yahay.
Marka lafweyn markaad aad bixiso
Walaal, Habar Awal waxba kumay samayn dumarkan.
Dee Habara Walaal, anagu gabdhihii dilay unbaa la sheego, qoladoodii la sheegaye.
Waxba kumay samayn. Dumarkaas Habar Awal may
Habara washanaada adigu dusha saaranaysaa.
Oo Soomaalida way ilbaxday haddiiba laba dumaroo dhagaysta.
Okay, siiya libaax, siiya.
Laba dumaroo isdagaalay haddii la qabiil qabiil lagu kala hiilinayo, walaahi Soomaalida waa ilbax.
Maya,
Leedahay soo maaha?
Okay, suga.
Eeg, Farxiyo Fiskaa shalayto dhibaatadeedu taagnayd qolaa loogu hiilinayay, qof kasta qoladiisa way u hiilisaa.
Dee waa nin nin weeyaan xiis ma niman baa dilay.
Maya, Qof kasta qoladiisa way u hiilisaa.
Shuuriye wacees aawe walaal? Shuuriye wacees
Marka waxa weeye gabadhan Habarawal, Habarawal ku waaratay, Habarawal gabdhahan may dirsan.
Shuuriye waceesay wax maqal walaal, haddaa noo timide.
Ku waashay Habar Jeclo, Habar Jeclo adinkaa ku waashay.
Annagaa ah Habarawal, annagaa Habarawala oo xiisna la jirna, maxaa jira?
Sheegnana ma ogolin. Anigu waxaan leeyahay
Walaal, dhegeysi.
Habarawal may dirsan.
gabdhihii inantaa dilay in la soo qabto iyo raggii ka dambeeyey waa ogolahay.
Dumarkan may dirsan Habarawal. Maya, Habarawal wala gabadhan may dirsane. Habarawal iyo Habar Jeclan waxba kama dhex abuuri kartid adigu, iyagaa walaala ah.
Aniga haddii beenta la joojin waayo.
Xiisna waa inan xiis xiis laftarkeeda Habarawala, xiis baa Habarawala waxa weeye dhegayso, xiis baa Habarawala, waa naag reer Shaqa Saxaaqa.
Ninkee?
Marka waxa weeye naagahan xunxunee ah shaydaamintan Habarawala tale ay leedahay kuma iman meesha, kumanay dilin inanta, may fahmi? Markaa walaalo, Soomaali weynna way ka dhacdaa waxan iyo wax ka xumuba. Waxa weeye dadkan geeshna calatulla ah haddee cidimay dirsan. Waxweyn xiisna dhibaatada Ilaahay baa u qoray, waxba ha ka faa'id.
Laakiin
Waxweyn Habarawal ismaagaysa iyo Habar Jeclo ismaagaysa ma jirto.
Maya, waa sax, waa runtaa.
Ha ku wareeri. Haa.
Marka anigu taasaan diidayay. Inantan dadkii xumeeyey hablihii iyo dadka ka dambeeya.
Okay, waa lagu siinaa. Okay, waa yahay.
Dee Habarawal qabanaysa dadkii
Liibaan u daaya inanka, Liibaan u daaya codka, Liibaan u yara daaya, ha hadle.
Haddaa noo timid walaal, muudgal waxay Shuuriye waa heesa waa hadashee.
Haye, soo gal, haye. Haye, haye.
Libaaxu hadal bal, maanta dhan ninkaan halaysuu dhahaye.
Haa, inaadeer horta way salaamaya sida adiga waa kusalaya Xasan. Inaadeer war horta inaadeer anagu inanta waa wada hadalnay, hablihii kalena waa wada hadalnay, fiidiyadana waa laysoo wada diray. Sida wax u dhaceen haddaan idiin sheego, niyow dee horta gabadha waa la dulmiyey. Laba gabdhood oo ilmaadeeradooda la soo waxa weeye soo kaxaysatay, waxay keensatay meesha la yidhaahdo, way soo raaceen, Liibiya yimaadeen. Kabacdina markay yimaadeen reerkoodii baa labadii hablood waxay sameeyeen, reerkoodii baa lacagtii ka bixin waayey, ma garat. Anagu waa wada hadalnay. Hadda haddaan la markaaga iisoo qabto, waxa weeye dee fiidiyada walow la yidhi publica aan la geyn, laakiinse dee anigu ma rabo inaan cid waxa weeye maaragtay waa wada hayaa fiidiyadoo dhan, waa laysoo wada diray maca gabadha maca isaga kabacdi.
Waa nin iska ciyaar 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 suuq ah macnaha, ma fahantay? Anigu ciyaar ma
Pointigaygaan rabaa inaan kiyaara ka dhigo naa iskuma Naa fiiri, anigu haddii aan raba inaan isku diro haddaan kicinayaa Habarawal, laakiin anigu waxaan ka hadlayay inantan haddii la maagay oy habla iskugu tageen, waa in Isaaqu gabadhan ka qabtaan oo dadkii ay Habar Jecla raadiyaan, waa kow.
ku soco abaayo, ku soco.
Wixii ka dambeeyana oo nimanka la sheegayana waa in la soo xereeyaa. Inta aan ka xanaaqay aniga waxa weeyaan laf weyn bay ka dhalatayoo waa saano waxaba ka dhigtayba jaajiyaad ka dhigtay Habar Awashiye. Meeshaas waa meesha anigu ka hadlaayo, maahana inanta in sharci loo sameeyo waa ogolahay, ma diidani anigu. Yaa wax la isku daray.
Adiga waxba Lagaama weydiinayo sharciga loo sameynayo, adiga waxba lagaama weydiinayo. Iyada faamiligeeda iyo kuwa dilay faamiligeedu magaalay wada degan yihiin. Halkan Liibiyana anagu baawar ay ku leeyihiin Soomaaliya ama reer Sheekh Isxaaq ma jirto Liibiya, may fahmi?
Soo maaha?
Waa dadkaa qaxuntiga ka ah, waa dadkaa wada yaacayga ah baa meesha ka buuxa. Marka waxa weeye
Laakiin inantu waxay joogtaa Egypt hadda, Egypt bay joogtaa.
Okay, Egypt adigu maxaan ka tahay? Maxaan ka nahay Soomaaliya?
Soomaaliya waxba kama ahan.
Haa. Soomaaliya waxba kama Marka Walaal, qabiil waxaad og tahay wax kasta oo social mediahan yimaada in dad aan loo dirsani ka hadlaan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay qabiil yaa laga dhigin geedda.
Imika sida adiga yaa ku dirsaday, walaal macaan?
Ani waa lay dirsaday barkay dhiiggaa igu jira.
Dhiigee?
Yaa ku dirsaday kuteeno? Adigaa ku dirsaday.
Maya. Maya, kuma maagayo, kuma maagayo imika adiga iyo aniga.
Soo baro marka hore.
Maya, aniga iyo adig Yaa ku soo dirsaday?
Yaa ku dirsaday?
Cidna.
Aniga cidna ima soo dirsan, laakiin ma ogoli aniga dadka faamiligayga oo dhiigooda iyo naaskooda aan nuugay in wax laga sheego.
Walaalo, haddaa did naaskooda nuugtay, Habar Jecliyo Habar Awal maad kala xigsatiin?
Ma kala xigsan.
Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Isaaq, kulli waa same, waa reer abtiga.
Yes, waa ree abtigay, waa ree ayeeday.
Ha, bes marka waxa weeye reer abtiga waxbaba haba u kala hiilin. Wanaagga wixii aad u kari karto iyo wixii aad shari karto iyo wanaagga iyo waxaad fari karto iyo waxaad ka reebi karto un ka reeb. May fahmi?
Maya, aniga intaan ka xanaaqaan kuu sheegayaa, moogtahay? Wixii waa dhaceen. War Isaaq yaa la kala saarin. Hadda xoogaa dhanan ku jirin, Xasan waa
Walaalo, Habara walba iskala saarta. Anigoo Habara walaa baa iskala saara, Habar Jecla iskala saarta, Arab ba iskala saara, Ciidagala iskala saara, Garxajis ba iskala saara, Hawiya iskala saara, Daarood ba iskala saara.
Isma kala saarna anaku hadda Hawiyana, laakiin kuma raaci karo qabiilooyinkaa kala saaraysaan.
Walaalo, i dhegeyso. Sooma maya, maadaan Hawiyahan baan iskala saarin adiga.
Aniga maya, isma kala saaro.
Kala saaran Soomaalida, reer reer bay isku neceb yihiin.
Qadricuud, Qadricuud.
Soomaalida way iskala saar saaraan, weliba reer reer bay isku neceb yihiin.
Khadraay, family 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 hoose maaha kor kor.
Naa Qadraay, waran walaalo.
Ayuu dadku isku neceb yihiin.
Xabiibti Sultaan.
Khadraay, waxa weeyaan inaabti imika inaabtiday baad noqotay. Waxa weeyaan hoos hoos iska daa, kor kor, hoos hoos baa laysu kala saaraa. May fahmi? Waa cudur Ilaahay haynaga daweeyo, shaydaan ku riday.
Shaashada gacanta saara.
Garanay, waa cudur shaydaan ku riday, waa cudur shaydaan ku riday.
Su-aalaa idin weydiina.
Marka waxa weeye
Adinkoo Liibiya ka timideen oo laangaabyaa oo Liibiya laydinku dilo oo laydinku garaaco oo badda laydinka soo tufo oo laydinka soo tuuro oo Soomaali laandheeraa uusan jirin.
Yaa haysataa adiga, Suldaani?
Laandheeranimada hadda, laandheernimada la sheeganayo xaggey joogtaa tan?
Ee nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, isagaa wuxuu isleeyahay laandheere. Iyaga inta maartay Soomaalida dad masaakiin oo iyaga laandheere iyo boqortooyo isku ah Soomaalida waa intaas.
Maya, waxa weeyaan iyagoo gaajoonayo, problem haysto ayay haddana waxaa isku samaynayaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka waxa weeyaan berigii hore Soomaalidu dad wacan bay ahayd oo weliba markay meelahaasoo kala marayeen dad isweheshaday ahaayeen.
Walaal, anagoo Liibiya sida aragta noo gasho, ciyaalkeena sida aragta u gasho, inaan laandheernimo sheegnaaba qalad noogu horta.
Maya, Soomaalidu way markay soo tahriibaan walaalay ahaan jireen, way iscaawin jireen.
Wallaahi.
Eeg, dadka soo tahriibay oo dhan iminka waa adiga arkay markay sheekaynayaan, may kala lahayn qolo qolo, walaalay ahaan jireen. Laakiin iminka waxa weeyaan
Una inanta nabarkan cusub imika ma nabar cusub baa isha waxaan kaga dhacay?
Waa xagtin.
Ishuba waa gaduudan tahay.
Mar labaad la dilay markaas mise waa waxii hore?
Walaa naagax qarmuun oo meeshan yaacaya oo isku tegay qole ma matalaan, may fahmi?
Ra'yi ma sii karaa? Ma lay ogolay inaan ra'yi siiyo oo fiican weli?
Gabadhee?
Gabadha oo dhaawac ku yaalo.
Oo halkaad ka siinay kaa maqlaysaa?
Halkay kaa maqlaysa?
Waa la soo
Duuba hawada u mari, hawada u mari.
Asalaamu calaykum, ayda wada salaam intiina meesha saara. Walaalayaa, soomanahay.
Fiir walaal.
Reerkan yaa lagu dambaabin, Ilaahay dhexdooda maslaxaha dhigo.
Waxay maqlay Hawada u marin.
Dhaqdhaqaaqanay dhaqdhaqaaqaysay, hadlaysay, moodaysaa inay life ku jirto inantu.
Haa, inay lafta u malaynahay.
Haa, maya, maya, maya.
Walaal, hawadaan marinay, dhegaysta. Waxaan waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay Hadda maqal aan bal iga sug hadalkana.
Abbaay, dadkan dhexdooda maslaxa Allaha dhigo. Waxaa sii hurisaan iska dhaafa, Ilaahay ka baqa. Subxaan Allahi.
Waxaan aaminsanahay qabiil inuusan jirin. Gabar ku dishay oo gacan kuu qaaday, aniga waxaa isugu kay tegay kuwa dad ii xigo anoo gobol cidlaa joogo.
Sax,
Stationka u tag, qabiil ma laha. Stationkan tegay, waxayna ugula dagaalamayeen guri nala soo deg. Hadda way maqlayaan hadday doonaan. Weliba laf ahaan anigay lafteeday ahaayeen. Waxaana idinlama degaayo, waa lacagteedaa la rabay. Waa adigu stationkan tegay, weliba Talyaaniga ahayd, waa la weydi, waa mar hore. Maxaa kugu dhacalay? Gabdhahan maxay kaa rabaan? Waxaan dhahay gabdhahan aan waa shaqaysan jiray. Maxay kaa rabaan gabdhahan? Meel oo iskugu yimaado oo waxaa jirta piazza la dhahayo, marka shaqada laga soo rawaxo. Gabdhahan waxay iga rabaan aan dhahay, way foolol xun yihiin, quruxdayda ayay inay dhaawacaan ay rabaan. Way isugu kay tageen, gabaraa igu soo booday, tii kuwa kalena isugu kay tagaan in magaaladaana waad ka baxaysaa igu dheheen aan dhahay. Hadda wax may ku gaarsiiyeen? Mayaan dhahay, laakiin ma joogi karo magaaladan. Waa gabdho iyo niman iswataan oo meel isla degan oo ciyaal suuqaan ah. Maxay kaa rabaan? Way foolol xun yihiin, aan waa ka qurux badana. Runna waa.
Marka ma quruxday kugu dilaya? Soomaalida wax walba kugu haystaa.
Haa, gurigaa loogu tagay, askartiyaa u tagto, Ilaahay ugu ogyahay. Waxaa la dhegaystaa layidhi, sharcigaan aa haysatiinaa la dhahay, annagaa idin siinay, ma fahamtay? Meeshaana Soomaaliya ma ahan. Gabadhaas ma jeedaa? Haddii wax yar xataa ay nagu soo noqotay hadalkiina soo qaadiin, kulligin sharciyadan waa idinka noqon, waan idin tarxiilaha layidhi. Ilaahay ugu ogyahay. Kuwii ilma adeernimo ima ay soo fiirin, xataa saas ima soo fiirin. Xorriyad Anoo burkiyeer tag, labiso sidaa doonta yeel, qof ilaahda Soomaali sharciga ayaa kaa celinayo qofka Soomaaliga ah. Intaasaa ugu baxay waddankoona sharci ka jirina waxaa kaa celinaya.
Runtaa weeye abaay, wallahi way ku cunayaan haddii kale.
Maya, Soomaalida cabsi keliya yaqaanaan.
Haa, cabsi kale, Ilaahay ma yaqaanin xataa.
Taasaan u faray gabadhaas. Wallaahi.
Qaarkood Ilaahay ma yaqaanin, haa wallahi, been ma.
Haa huno, Ilaahayna ma yaqaanin, xigta ma yaqaanin, laakiin way baqaan keliyaata.
Way baqaan, haa, sharcigooda u baqeen ay ugu daayeen.
Taas maxaa keenaysa mataqaanaa?
Walaalnimo iguma daayin, qabiil iguma daayin, xaafad iguma daayin yaa.
Taas waxaa Suldaane aan kaa dhex gala, taa waxaa Taas waxaa keenaysa mataqaanaa, Soomaalidu waa dad isgumaystay, isdili jiray, haddana lasoo gumaystay, moogtahay, dagaal noloshoodu waa dagaal iyo qaylo iyo mataqaanaa iyo iyo kan xasad iyo xaasidnimo.
Waa mid naagaaban oo Fool xun oo waxaa Talyaaniga meesha wadamada Yurubta iyo meelaha adduunka oo dhan naag gabdhaha qurqurxoon waa la jecel yahay, runtaa laga hadlaa moogta. Gabdhaha qurqurxoon waa la jecel yahay, haa, kuwa fool xun hadalkooda xataa lama dhegaysto.
Haa, waa la jecel yahay, been ma been ma.
Marka maalaha
Talyaanigana wuu ka daran yahay, moogtahay, sono cresciuta in Italia anni fa.
Marka maxaa marka hadalka runtaan ka sheeg inaan ka sheegaa habboon moogta.
Marka Haa, runtaa fiican, been maaha.
Haa, beenta xaaraan waa gabadhaas. Marka waxba yaan qabiil lagu rogin, yaan meel loo rogin, ha dacweyso sharciga. Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Hawiye iyo waxaas oo dhan soconayso.
Suldaanay, suldaanada, anigaan kaa yara dhex galo. An waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya. Sida aad sheegtay waan kugu taabacsanahay, because reer Jabuutiga weligeed maad aragtay qabiil ka hadlaya. Waxay odhan jireen in iyaku ciddee tahay, xaggee tahay, reer Jabuuti. Qabiilkaaga ii sheeg, wuxuu ku odhanayay reer Jabuuti. Warwey, reer Jabuuti inaad tahay waan kuu jeedaaye, waa dhalashadaadee, bal ii sheeg ayaad ka tahay reer Jabuuti. Ciise kuma dhaafin jirin. Haddana iminka qabiil ayaa Ciisaha sanadkii naga dhammaaday 2025-kii, waadiga arkaya, qabiilkiibay wada barteen. Soomaaliyaa u dambeeyey, suldaanaday, reer Jabuuti baa u dambeeyey qabiil wax barta. Run mise been, suldaanada? Maqal ma jira, suldaanaday?
Ha, waa ku maqlaa walaal. Reer Jabuuti u dambeeya, waa runtaa.
Reer Jabuuti baa u dambeeyey Soomaali kal noolaa. Run mise been? Yes or no?
Sax.
Sax. Maantana annagu waa kaa 2020-kii dhammaadkiisii qabiil baan ku qabiilada xitaa aan weligay aniga aan garanayn ka fariida ahaan iyaan hadda cabay 2025-kii dhammaadkiisii. Maxaa qabiilka i baray? Reer aan isku dhacnay oon isdhalnay oon arabti madaragtay laysku ahaa oo madaragtay maxaan ku dhahay, Samaroonka de, Samaroon Siciid xaggaa dad aan isdhalnay oo weligooba isdhaligi jirnay oon ab iyo abti isku aan hayn iyo madarkaysa oo ciish iyo milix aan ahayn iyaan iskugu keen dambaysay, because Ciisuhu dadkaayo reer Jabuuti waxay isku dhici jireen, isdagaaltami jireen Itoobiyaanka, Cafarta, dadka aan isirka Soomaalida aan ahayn ee qoomiyadaha kale ishaysan jireen. Iminkana waa kaa. Rumse been?
Ha, ma iminkana waa kaa, iminkana waa kaa, waa runtaa.
Iminka maxaa i baray? Waa ninkii iigu xigay, ereygii aad ku dhawaaqday baan yaan daba socdaa. Maxaa tiri? Ninkii kuugu xigay baa tidhi iyaa ku lafajabinayo, ku gumaadaya. Waana xaqiiq. Run mise been?
Maada ogeyn miyaa owel dad dadka kuugu xigaa ku baabi'inaya?
Iyaa ku baabiina. Bal aniga ninkan Jabuutiyaanka, reer Jabuutiya, Canfar iyo wuxuu caydhsanaya Itoobiyaanka, xaggaa Etoobiya isla degan yihiin, Jabuutina Canfar buu iska celinayay. Maxaa aniga kan Soomaaliga ila dhaqan, ila diina, ila islaama, ila isir ah, ila shahaada ah igu soo beegay? Maxaa igu soo diru, igu soo raacayaa ninkan aan aftirsanaynon Etoobiyaan iyo Axmaar ka soo jeeda? Muxuu iiga raacayaa? Qabiilkuna taabay keentaa. Markaa Soomaalida mahmaabaa tiraahda, walaalkii loo xiiriyow adna soo qayso. Tii baa lagu wada jiraa. Hadalka waa niiga baxay.
Been maahan taas, wallaahi bilaahi.
Waa runteed gabadha, waa run meel meesha runteed.
May Gabadhan inay sharci hesho waa jeclahay, laakiin waxaan jeclahay in qabyaalada bannaanka laga dhigo oo dadkii gabadhan xumeeyey ama nimankii ka dambeeyo cajalka ka duubay kulli qoorta lasoo wada qabto oo xabsiga loo wada dhaadhiciyo. Waa ogolahay.
Qadra abaaya xataa cajirayaal.
Meesha waa Liibiya, sharci kama jiro, ma fahantay?
Gabadha ma Liibiya joogtaa?
Liibiya joogtaa, Liibiyana sharci kama jiro, waa ogtihiin, ma ogtahay?
Maskiin allaara, marka hadday Liibiya joogto sharci kama socdo walaalo.
Marka sheekadanayto Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay.
May may marba hadday Liibiya tahay fiiri
Gabadhaan intiina meesha saarataan xal umar rabadaan waaye.
Liibiya ma joogto.
walaalayaal Walaalayaal, marba hadday Liibiya tahay waxaan
Liibiya ma joogto.
Sheekada Liibiya ka dhacda baa.
faraynaa keliya Waxa keliya aan fari karnaa ku sheegaa.
Ma Liibiya ka dhacda miyaa?
Liibiya hadday ka dhacdo sharci kama jiro. Liibiya laangaabyo ku wada yihiin, Waa la gumaystaa, waa la garaacaa, ayagaa isrufyaano, ayagaa isdilo.
Inay iska aamusto oo intay kasoo baxayso iska aamusto.
Marka waxaan fari lahay gabadha qofkii gacan fiiri fiiri qofkii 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 oo
Cunug yaray wadataa maskiinta inta Allaha meesha ka saar maskiinta Allaha iyadoo nabad qabta eegina.
Eji bay joogtaa, soo tii xalay la dhahaya gabadhaan eji baan
oo qofkii wax u diri karo, fiiri gabdhaha oo oo qaraabadeeda War maqal.
Way ka baxday mar hore ka baxday dhibaatadana Liibiya ka dhacday.
Liibiya joogtaa, Liibiya joogtaa, dhibaatada Liibiya ka dhacday.
War maqal Gabadha dadka xigo
Faamiligooda ha loo taga dee.
Tripoli ka dhacday weliba Tripoli.
Maya, Liibiya wax ka dhacay ma waxa ma soo kordhin karno.
Tripoli ka dhacday sheekadan.
Tripoli ma dhicino.
Waxa ma soo kordhin karno.
Dadkaan dad soo kama dhalan, soo hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo in adeer soo ma laha.
Waxaan waa wax arxanka soo gooyay oo maskaxda kusoo duubta madaxooda.
Dabeete dadka ka dhalatay meesha ma baawar bay ku leeyihiin?
Soo ma joogaan Hargeysa?
Hadday joogaan Hargeysa
Hargeysa gabadhan umul waayo, ilmo yaray wadataa, dad aan ilmo wadan waayo, dadka kaleetana waa la kala badan yahay mogta waa
War meeshaas waxa laga qaban karo gabadhaas waxa keliya oo laga qaban karo mataqaanaa, fiir, waxa keliya oo laga qaban
Waa ogahay abaayo, waxaa ka hadlaysid waa la socdaa.
Inaan u duceynaa ma wax kaleeta ka qaban karnaa.
karo tol inay isugu tagaan waxa loo diro fiiri in loo diro Haa, in wax loo diro, meesha laga soo saaro bes, intaasaa loo qaban karaa.
In meesha laga soo saaro. In meesha Bes.
Ah, Soomaali waxayba ka dhigatay mataqaanaa ba sheekaanba ka dhiganayba hooyo aan garab haysan waayo haddana
Waxna ma siinayaan waana ku sheekaysanayaan.
Ilaah.
Weliba ani waxaan arkay qol looga sheekeynayo, waxaa la yidhi 30 42 gabdhood ayaa meesha ku xirnaa la yidhi Liibiya, ogaada.
Masiibaydu ku dhacday, bal waxaasoo iska soo yaacay
Hadda iyagiiaba isku soo jeestaba, iyagaa is cunaya Soomaalida Liibiya joogta.
Waa baaya, hal gabaraa ugu daran, hal gabar oo hadda ma aqaano inay bishaan ay dhimatay iyo inay nooshahay. Long time aa gabadha la qabsaday, ma fahanti? Waa la dilaa, wax u miciina male. Waxay tiri agoon iyo rajaan ahayay tiri, way baaba'da lafoo, timihii waa wasaqoobeen, timo jilicsanay lahayd ayada, waxa korkeeda ka muuqday wejigeeda. Soomaaliya iisoo arxama, so meel loo raacay lama yaqaano. Laakiin habeenkii waxay tiri hadba ninaa la ii dhiibaayay tiri, sidii la rabaa la iga yeelaayay tiri, kaadida ma
So iyagu walaal waxaa iskuguma wacna iyagoo arka kuwii ka horreeyey waxaas inay ku dhaceen.
Maya, waxa kaliya oo farayna waxay tahay xukuumadda sharciga oo Soomaaliya ka jirto inay ciyaalkaas noo soo tarxiisho.
Mar horaa loo sheegay madaxweynaha hadduu soo tarxiilaayo inuu u tago dadka waayo.
Khalaas. Intaas waa intaas intaasaa u qaban karnaa.
Wax la tarxiilaayo ma ahee, organisation aa meesha ka taagan ilaa Soomaaliya wixii caruur ilmo dhalinyaro jooga, wixii gabdho joogay waa lasoo wada tahriibiyey.
Waa lasoo tarxiib, ha, waa lasoo
Kulli magaalo walba waa lasoo tahriib, waa isku xiran yihiinba. Qofka cunuga adoo ogeyn baasabora loo sameynaa, wixii loo sameynaa, waf waaba la waday.
Weliba kuwa faamiliga
Hadhow markii la qabsadana aday kaa jabantahay. Ama asagaa u dhimanaya ama lacagtaa bixinaysaa.
Laakiin adiga waxba isku ogeyn Dhegeyso, adigoon waxba isku ogeynin, reer kaa dambeeyana cid wax ku siinayn, inaad baddaa isku soo tuurto ood magafe isu dhiibto soo khalad maaha? Soo adiga
Kulligood waxa waa xaafaddanaa laisu sheekeynaya, diyaar ma tihiin? Haa, meel heble isugu kaaba sawirada keena dhaag waa markii waxba shilin lama weydiinayo ilaa markii Libiya la keeno oy godka kusoo dhacaana la weydiinaa lacagta.
Qaaraa keliya lagala baxay ogow. Qaaraa keli keli Gabdho keli keli lagala baxay oo Talyaaniga la keenaa jira, gabdho kelidooda isku soo furtay, hal keli laga saaray oo Talyaaniga la keenaa jira oo weliba Haa.
Ha soo Gabdhiyo wiilal gabdhiyo wiilalba.
Shilin lama weydiinayo markii lasoo wadayo organizationka, markay soo wadayaan xabad lama weydiinayo ilaa Libiya lugta loo soo saaro.
Haya walaal, eeg, qofku markaanu cidi ka dambayn, hooyadaa waxaysan, aabahaa waxaysan, guri laguu soo iibinayn, dadkiinu dabadaha joogin, aad xilli aad og tahay dhibaatada meesha aanu daah kaa saarayn, aad ogtahay kuwii kaa horreeyay waxa lagu sameeyey, aad halkaas ku soo tuurto, soo adigu naftaadii suicide maad gelin ood weliba naag tahay.
Ku dambaysa
Abaayo fiiri, hadda maadaraad waxaa lii sheegayay wiil hooyadiis dhimatay, hal nin oday ha haystay. Odaygu hal guriyo yar oo waxba aan ahayn iyo wuxuu haystay laba sac miya maqa waxaasuu haystay. Wiilkaa rafudha Libiya lagu qabsaday. Odaygii wax walba intuu u gaday, intii bixiyey oo haddana intii wax kala lacag kala keen la yiri, si u rafanaya wiilka asagoo markuu odaygii wixii uu dayn iyo deeq kusoo hela bixiyey, wiilkii waa dhintay la yiri. Imagine marka odaygiina waxba ma haysto, waa kuu gablan, meeshuu kuu fadhiyaa, hooyadiis waa dhimatay, guriga ka tag, lo'da yareed bixiyey, dayn waa lagu leeyahay. Imagine marka meeshaa masiibaa ka taagan.
Nus boos haystay, nus booskii oo u gaday. Wallaahi bilaahi, anigu horena waa u sheegay hooyooyinka ilmahooda qaaraan waalidka intay u sheegeen.
Gaday oo weliba lacag keen keen isagoo laleeyahay la yiri wiilka waa la dilay, waa dhintay.
Allahu akbar. Waa xasuustaa ilmo yaryaroon eedo oo la joojin waayey ankeysaas lacagaa lagu wada furtay. Marka wallaahi dhibkeed waa leedahay ciyaalka yaryar in lala hadlo waayo maalin kasta.
Dowladda Soomaaliya waa inay joojisaa dadkan organizationka ah. Weliba hadda YouTube loo wixii YouTube waday iyo wixii fanaan ahaayoo dhanaab lasoo waday hadda.
Ayaga waay waxaa laleeyahay dadka waa kuwaana heblaaba ta waa tagay, haye waa galeen, waxaas dadka kale inay soo wadaana loogu talagalay.
Maya, waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu Libiya ka degto uu tago dhulal badan oo Libiya ka mida, uu yidhaa xabisyada hala furo. Ilaa Xasan Sheekh looma sheegi karo qofka Soomaaliga ah iyo qofka kale. In kulli waxa Liibiyada gabdho waxaa jira lagu haysto kuwaase 7 sano oo ku jira oo la isticmaalayo, marka ehel qaarkood ma leh, waa agoon iyo rajay. Marka wallaahi waa adag. Hadda ka hor ninaa loo diray, qaar uu soo waday, laakiin dadkii reality-ga ah ayuu gudaha ku jiray weli lama keenin. Haddana dumarka, gabdhaha yaryarka ayaa ugu daran, lagu tusi maayo anke kuwa oo la leeyahay ganacsataday ka mid yihiin. Waxay leeyihiin haye, nin hebelaa yimid oo dowladda ka tirsan, markaasaa gabdhaha qaarkood meesha laga saaraya. Marka dhibaataa jirtay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa.
Iyo waxa waa sheekada hadda wixii YouTube le intii lasoo waday, haa waa kana waa baxnay hebelo, waxaan dadkii kale halaag ku wadaan.
Haa, halaagay ku wadaan beentaa.
Halaagay ku wadaan, af libaaxay wada gelinaya dadkii aan waxba haysa ilmahooda iyo bixooda. Dadkan YouTube leyda kow ha laga bilaabo horta iyaga.
Insha Allah, subxaan Allah. Waa badan yihiin.
Dadkan YouTube leyda iyo fanaaniintan iyo masiibadan lasoo waday dadka inay soo jiidaan loogu talagalay hala caadiyo horta iyaga.
Hadda Ingiriisku wuxuu ka bilaabay YouTube leyda, waa ogtahay noo badweynta intay soo galeen dhinaca Faransiiska, ay tunnelka soo kormareen, ay haa UK aan usoo soconnaa. Hadda waa la qaaday xuduudkii oo dhan, Faransiiskaa la wada geeyey, niman badan waa la wada qabtay, YouTube ley waa ayaka dhan.
May, Ingiriiska go-aanayba gaareen daraad maalin horeetaa male wiigga hore umalaynaa markii oo doonta gadoontay ay waxay gaareen in dadka la geeyo Rwanda. Kiiska marka Rwanda la geeyo, interview laga qaado, hadduu interviewga ay ku qancaan waa la keena, hadday ku qancinna meeshooda joogaan.
May, waa la qaadaa. Prime ministerka Ingiriiskana waa la tuurayaa, electiona bilaabanaya.
Biil maa la siinaa? Laakiin qofka marka Uganda lagu hayo wax maa la siinaa? Mushaar ma la siinaa?
Guryahay dhiseen Xasana, waxay dhiseen guryo badan ay ka dhisteen meesha. Marka waa laysku haystay, wax badan ay dood badan ka socotay. Markii dambe hadda Ha, sida qaxootiga intoo kale raashin iyo guryaba way siinayaan.
May, wax ma la siinaa? Macnaha cuntiyaa siinaya macnaha
Meelay degaan way siinayaan, laakiin haddii interviewga aad fail ku noqotid meeshaa lagaaga soo tegaa.
Ha, haddaa ku guulaysatadna waa lagu soo wadaa.
Haddaa ku guulaysatid lagu soo qaada. Africa ka tagay, Rwanda ha lagu geeyo, ka waran?
Beerahana waa lagu falayaa.
Ha, Rwanda Ingiriis waa soo dhigteen, baarlamaankana way ansixiyeen, maca salaam.
Ha. Waxaa la joojiyay ankii dadkii oo 5 sano ka hor haystay sharciyada oon basaboor gaarin ama wax kastaba ha noqdaane, waa loo diiday. Waxaa 10 sano, 15 sano, haddana ayaan dhaweyta waa la isqabsaday, waxaa la yidhi waa la bedelay, haddana 10kii sano ay ku adkaysteen.
Maya, 10kii sana la ansixiyey, laakiin waxaa ogaataa dadkii Yurub ka yimid oo dadka keeni jira ma oga oo fake-ga warqadaha fake-ga ku xareysan jira, wixii oo dhan waa la qufaaya hadda. Kulli haddaa lasoo qufaaya, dadkii oo dhan haddaa la keenaya.
Wixii isbitaal ka shaqeeya, wixii kambani u shaqeeya, wixii care u shaqeeya, kulli waa lasoo wada qabtay.
Warqado beenay ku wada xareysteen inta badan, moogtahay warqadihii beenta ah qofkii lagu qabto oo waxaas ay fake noqdaan, bank statement beena, balaayo beena, wareeraa jira meesha. Ilaahay naga
Laakiin yaa ka dambeeya? Waa Bakistan, Hindi, dadka Bakistaamiinta weliba ugu daran, soo ma ogid? Ayakaa falsificationka immigrationka siday ku heleenaaba la kasaynin ankee warqadahaas ay dadka leeyihiin intaasoo kunbixi waa lagu qaadi doonaa, iska sug, markii Home Officeka waraaqdu kasoo baxdo ayaa lagu soo diraya. Qofkiyaa la keenaa, wuu shaqaynaa, wuxuu isleeyahay sharci iyo wax dalbo, waxaa la leeyahay afek Home Officeka sheegaysa goormuu kusoo aqoonsaday agensigu iyo ahaa, saasaa lagu wada ogaaday.
Yeah, before eed hadda sheekadaas dhan dadkii dhan sharciyada way kala noqonayan, wixii ay siiyeen hadda way kala noqonayan.
Haddaa British passport haysato oo Africa aad iska aaday oo waddankan aadan ka shaqaynin oo waxba aadan soo gelin, ninka immigrationka fadhiya hadda wuu kaa qaadi karaa baasaboorka, dibna waa kuu celinayaa. Baasaboorka Ingiriiska waxba sheegi maaya hadda go-aan.
English British haddaa wadatid qof kula hadlaayo ma laha, laakiin
Hadda maya, sheekada waa la isku haystaa, waa diideen. Qofku sow rabo kaa yeelayaa fadhiya maaragta xuduudka. Marka sababta waxa waaye, waxaa la yidhi dad baasaboor Ingiriisa haystaa jira ama Africa, Australia, meelay aadeen, meelahaasay ka shaqeeyaan, laakiin waaridkood ayaa jooga halkan.
Marka ayaan dhaweyto waxaa la isku haystaa hadda baarlamaanka in waa laga diiday, laakiin weli waa ku jirtaa sheekada.
No, that is a lawgaasayta ma samayn karaan because already waxay taasayta ma samayn karaan because qofka already is British and free waay, free inuu meel walbu aado, ayagaba way aadaan, dadka qofka kalena way aadi karaan.
Ah, laakiin
So that's, they cannot say that. That's waxa waa la isku kacaa taas haday sameeyaan, problem maaha.
Taasaa socotay hadda, waa sugaynaa.
Ma samayn karaan. Waa sheekada hadda ay sameeyeen oo pensionka ay lacagta ka jareen, ma ogeyno maalin dhaxase ay dhahay oo lagu soo celiyey oo la kacay, ma waxyaale aysan taaban karinaa jira.
Ee maxay siiyeen hadda pensionka? Yaa wax siiyey?
Pensionka waxooda waa loo celiyey, lama taabtaan. Hadda waxaa hadlay Charles.
Maya, ha hadlo, laakiin dadkii ankay winter timeka halkan xaafadeyda kuwa degan winter time 300 waa laga goostay.
No, waa lasoo diraa ba 300.
Wallahi lama soo dirin. Hal qofaan waxaan ka arkay dhahaysa miseedan 200 ay ii soo direen, moogtahay, naag dhahaysa keliyaan ka arkay oo uul 300 qaadan jirta oo loogu talagalay inay dharka qabowga ku gataan.
Fiilka maho lacagta fiilka sooma sheegaysid oo dee qaboobaha lasoo diro?
Yes, oo waayeelka loo soo diro.
Yes, they did it. Way soo direen abay, waana la ansixiyey baarlamaanka.
Hadda kulli looma soo dirin, abaayo.
Ha.
Kulli.
Because alphabet ay ku socotaa bahasha, ma ogido adi?
Alphabet kastaa ku socoto, laakiin dadaan loo soo dirinaa jirta.
Waa la qaatay taas, anaa huba.
Hadda weli
Qofkaan qaadana wuu weydiin karaa, aawa lacagtaydu dhihi karaa taasi.
Dhaxalkiyaa socda ankee alphabet kuma socday, waaba loo dadka qaarkood waxay dhaheen ayakaaba yiriba qoladan h maxaa la dhahaa oo dowladda ah aaba waxayba dhaheen ba qaarkood ma wada helayaanaa la yiri, laakiin qaar waa helayaanaa la yiri lacagta. Marka waxay ku xiran tahay incomekaaday ku xiran tahay.
Imika gabadhan hadday meesha UN-ka tagto, 1 2 3 baa lagu qaadayaa wallaahi. Way dhibaatadeedana
Gabadhaan videogi ma lahayaa laga duuba laakiin.
1 2 3 baa lagu qaadayaa.
Waxaa lagu qaaday cajalkii oo xoogga looga duubay ma lahayaa?
Kii odayga laftarkiisa xataa alaabtiisa lagu soo bandhigaya xataa la hayaa. Odayga Nimcaan ah.
Ah, laakiin Ma aqaano waxaas AI inay noqotaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay la hubaa loo baahan yahay. Markii beryahan waxa socda waxyaalahan isqaadinaa la isi saaraa, waa la iskor saaraa dadka.
Heerkan yayna dambaajina, aan u duceyna ducale naga waxaanayta wadwadkooda waxa waa dembiyaa laga galaya. Rabadaankeena ee noo baasbaxe, Ilaahay iyadana ha ka bixiya meesha.
Aamiin ya Allah.
Khayr qaba ha u fura gabar yaroo ilmo wadata.
Abaay, meesha UN-ka hadday tagto gabadhan waa gabadh dhibaatootay weeyaan, ay dhibaatadeeda u sheegato. Dhibaato cadaaba haysatabe waa la qaadaya.
UN intay ka socotaa bay Libya ma UN joogto?
Dhibaato cadaaba haysatabe waa la qaadaya markii.
Libya ma UN baa ka shaqaysa?
Haa, maalin kasta dadka Canada iyo Ingiriiska iyo Maraykan iyo Faransiiska loo soo qaadaa, ma ogid?
Oo Libya joogaa?
Haa.
Isho.
Wallahi iyagaa waxaan eeyaho aan iska iskaynaynin, meesha iska soo qoraynin. Maalin kasta waa lasoo qaada dadka, maalin kasta xerooyin waaweyn aa ku furan.
Ani ma maqal koley.
May, way jirtaa, way jirtaa. Uganday geeyaan dadka, kadibna way qaadan. Anaaba gabadhan qaraabanahay baaba hadda ayaamahan ka tagtay oo Canada aadeen, Canada iyadiyo ninkeedii iyo ilmaheegii yaraa.
Hadday saas tahay dad badan aa kasoo bixi lahaa.
May, way jirtaa, weydii dadka.
Dad dadkooda inta joogaan aa kasoo bixi lahaa.
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Intay badda isku soo maqiiqayaan, hay'addaasa cuntadooda siinaysa, guryo seexinaysa, kadibna 9 bilood, sanad, 2 sano intaasay joogayaan, sanad iyo bar, qofba intii barsiskiisa ugu soo baxo, bacdayna waa lasoo qaadaya.
Waa Ugandhada meeshu in adeer, maaha Liibiya. Meeshu waa Uganda.
Uganda waa Libya ma u malaynayo.
Mayhuuno, mayhuuno, waxay ka qaadaan Libiya, xere ku leeyihiin, bacdayn bay Uganda geeyaan, saas weeyaan.
Okay, oo meesha dadka markaa lagu qafaashaya maxay tahay?
Anaa gabadh aan qaraabo Gabadh aan qaraabanahay baa hadda laga qaaday maalin dhawato kii inta Liibiyadaas bay ku silictay oo laba jeer lacagtii laga dhacay, kadibna xeradaas bay isgeysay, kadibna Uganday geeyeen. Uganday 2 sannadood ku hayeen, hadda Canaday geeyeen. Sheeka iyadii ilmaheedii iyo ninkeedii.
Okay, marka May meesha ma Ugandaan bal naqanci, ma Uganda, ma Uganda meesha mise waa Liibiya waxay meesha laga qaaday dadka?
Maya huuna, Uganda toos ma la iskaga qoraayo. Qofku marka hore Liibiya jooga ay u yimaadaan dadkan UN.
Transferring kuu sameynaya.
Ha, UN Liibiya gudaheegay joogaan, bacdayna halkaa bay dadku iska soo qoraan, bacdayna meeshaas bay raashin iyo cunto iyo wax siiyaan.
Ah, okay, haddaan fahmay.
Qofka cadeymihiisa iyo wixiisa iyo interview baa laga qaadaya. Bacdayn bay Uganda ku hahdaan, Uganda ma jeceshay inaan ku geyno oo barseeskaaga halkaa kaaga bilowno? Ha, haddaa tidhaahdo way ku qaadayaan, way ku geynayaan.
Meydadkana meeshaasay ka helaan dusaarta oo
Ugandana sanad iyo badh, 2 sano, 3 sano, hal sano, 9 bilood, intii Ilaahay kaaga soo bixiyo saabay kusoo baxaan dadku.
Allah.
Haa, Canada imika qaadanaysa xaggan Ugandadan.
Anaa gabadh aniga Faamilkay reerkaygaabaa maalin dhawata la qaaday.
Anigana waan arkay wiigii naga tegay February bil madaxeedii Canada in badan bay soo qaaday.
Marka dadkan iyagaa dadkan iyagaa nacasiina ma iska soo qoraan meesha. Aniga tiraba laba qofaa ka tegay oo dadkayga ah meeshaas, reerkayga. Haye. Wallahi wallahi, hadda inantii hadda Canada la geeyey, midna Maraykan baa la geeyey, US baa la geeyey. Sheekee America. Dadkan iyagaa dad waalan ah, mogtahay.
Joyceka iyaga ma iskale marka markii la qaadayo mise iyagaa u joyce garayna?
Hay'adda UN-ka iskale, hadalkayga ha ku dhaco, hay'adda ee qaxoontiga adduunka weeyaan.
Alright, I get it.
Dadkan qaadayso Uganda guryo ka siinayso, cunto siinayso, bacdayna kaxaynayso.
Haa, ma kala dooranayaan.
Processka interview buu qofku maraya, interviewgiisaasi buu hadduu sax yahay, sax waa lagu qaataya laleeyahay, qofkii waa la qaadaya, saas weeye, sidaa weeyaan. Marka dhibaato tan adduunka way ku mudataybe, horaa laga qaadaya qoftan, cidiba ma celinaysa madaxeega. Wallaahi bilaahi, ilaahay baa ku dhaartay, Yurub hadday maanta cagaha soo dhigtana, dowladdii kastay u tagto sharciga horey ka siinayaan.
Waayo qof caawinaa la rabaa.
Laakiin hadday UN-ka u tagtana, markiiba dadkaas way qaadayaan. Anaa ku idhi warkaas.
Ilaahay qofka
Badda ya isku khasaarininba hadda, mahalaka kale ya isgelinin oo ilmaha yar iyo iyadu yaana ku meeshaas yaa iyo dadkii kale haddana mar labaad cadow kale iyo gacanta u gelin. Anu waxaan lahaa hadday nafteeda rabto inay meeshaa tagto, iska qorto, Uganda geeyaan.
Anigu waxaa maqlay, aniga Shamsey, waxaa maqlay naaga hadlaayaan arkayay, moogtahay, waxay yidhaaheen oo kulli reer waqooyi ah, waxay dhaheen lacago xooglaa loo aruuriyey, Egypt bay joogtaa hadda. Inantii way isqabteenoo waxay tiri muqallisaan helay, muqalliskuna intaa lacag xoogaa ma xasuustay, lacag cadad intaas leegoo qaadanayaa. Inaadeer waxay tiri anigu dee waa kaas. Markaas waxay tiri walaal anigu lacag ma haysto. Marka gabadhan lacag waa loo aruuriyey saasay tiri, laakiin qofkii wax siinaya fi amaanillah. Anigu saasaan leeyahay in la iscaawino, soomaalinimo la isku caawinana.
Taasina waa wax dhici karta oo Soomaali way awoodaa inay meel kasta geeyaan, way awoodi karaan. Oo Soomaali dhaqaale iyo wax walba way haystaan. Boqolaal u fududahay baa jira inay keenaan boo haddadan Maraykanka dejiyaan.
Yes, wallahi way keeni karaan.
Way keeni karaan, laakiin yacnigii Optionkaa kalena wuu jiraa baan leeyahay, optionkaa kalena wuu jiraa ee meesha UN-ka la iska qoraayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalina way awoodaa inay haddadan soo bixiyaan.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. سلامة قاد مركور. وعليكم السلام.
Dad badan oo
Xasan waa ku salaamay sultan inaad iro ku salaamay. Hal mid aan rabaa inaan inii soxo. Ana Uganda joogaa. Hal mid aan rabaa inaan inii soxo. Dadka Liibiya laga keenayo haddaa ka hadlaysaan, mataqaanaa la soo celinayo, waxaa la keenaa dalka Rwanda, magaalada Kigali ay joogaan. Kigali ay joogaan, Kigali lagu keenay maraan oo tagay, laakiin Uganda maan meesha la keenay, Uganda anaa joogaa. Uganda lama keeno, waxaa la keenaa Rwanda, Rwanda, Kigali, Rwanda.
Magacaa iskaga kaaya qaldamay, aniga Afrika ma kala naqaano, saas baan
Rwanda waa Uganda ma ahan walaalayaal. Xaggay joogaan ayagoo badan Weliba ayagii waxaa la keenay qolos ayagii qolo Afghanistan meesha la keenay, Afghanistan meesha la keenay iyo dadka mataqaan xagga laga keenay ee weliba dad aad u baaba'ay oo dhammaaday oo mataqaanaa nafta ay haysaan meesha ugu tagnay oo annaga meesha kusoo boqonnaa, marka rag iyo dumarba leh.
Rwandadaas waa meeshaas.
Ma jiraa ma maqashaa?
Walaal.
Qarjeclo ma maqashaa?
Waa ku maqla walaal Qatino.
Haye, dadkii ma la waday markaas? Dadkii ma la waday markaas?
Sihaami noo kaadi dee walaal, adiga muud gal maanta dhan waa muud maba gashid ba adiga.
Anu qorshe fiican baaba soo dejiyey be, maxay ku haysataa?
Dee maya, wax maqal aan maqalno ma
Dee waayahay, ninka waraysa xataa dadkii ma la qaaday de waaye.
Runta maraan ku dejiyey, waxaan ku dejiyey muud ma gelaysid, macnaha waa kusoo celinaa. Muud gal, qofka muud inuu gala fiican. Markaaga hadal, qofka ha lagu dhageysto. Qofka markuu hadlayo waa soo gelay, lama maqlayo warkii waa la sida. Xagee laga keenay? Bal nooga dhaca dadkaas, Ingiriiska ma laga keenay?
No, dadka meesha la keenay horta waa dad ay dowladdaasi mataqaanaa UN-ka ay heshiis la gashay oo lagu soo celiyey dalka Rwanda. Marka waa dad Libiya laga keenay oo dadkii tariibiyaasha ay haysteen way muqalisiin qolinkii magafayaasha dadka ay haysteen laga soo qabt laga soo celiyey.
Libiya Laga keenay maa dhowsa? Libiya ma laga keenay mase Ingiriiska?
Maya, Ingiriis dad laga keenay way ku jiraan, Libiya dad laga keenay way ku jiraan.
Maxaa isku meel ka dhiga marka? Waxaa la dhahaa dadka Ingiriiska iska dhiibo halkaas la geynaya la dhahaa. Libiya maxaa lagu soo dadkaas maxaa sidaas kugu imaaday marka?
No, maqan Libya waxaa laga soo celiyay dadka lasoo mataqaana UN-ka ay isku ay qaado wey oo markii meesha laga tagay dadka tabcaanka ah Soomaaliya lama geenin, waxaa la keenay qaxootiyada Rwanda la keenay. Marka waxaa lamid ah dadka ayagana Afghanistan inta ayagana la keenay Afghanistan, qolinka Afghanistanka ah ayagana meesha la keenay, kuwa qolinka mucaaradka ah waagi markii nimankii ay ka baxeen soo cararay, ayagana meeshaasi joogaan. Laakiin Uganda hal mid ah jirtaayo, dadka hadda la soo celinayo Maraykan laga soo celinaya, waxaa la Uganda layna geynaya oo labada wadan waxooga calaaqad ka dhexeeya, xiriir fiican Maraykan iyo Uganda. Marka dadka hadda la soo celin doono oo hadda.
Derbi kaboodka waxaa la Uganda la keenayaa. Dowladda Uganda waxay tiraa anaa soo dhaweynaya inta imaadaan.
Okay, wax ma la siinayaa marka dadka? Raashin ma la siiyaa? Ma weydiisa, raashin ma la siinayaa? Wax ma la siinayaa? Guryo ma la siinayaa? Se u noolaanayaan macnaha sidii?
Wallahi mayno, nin walba waa isaga dur, nin walba duurkiisu gelaya, wax siinaya male. UN-ka meeshan wax ma bixiyaan, dadka qaxootiga xarooyin ku jira wax yar la siisiyaa.
Hadda waxay dhahayn Ingiriiska dadka laga celiyey waxaa la siinaa cunto iyo guri. Been waa miya waxaas?
Wallahi wax badan lama siiyo meesha. UN wax lama siiyo, wax la siiyo ma lahan. Dadka qaxootiga ku jira wax la siinin bishii waxaa la siiya wax yar la siinayaa oo shilimaad ah, wax yar oo $50 ka yar baa la siiya, marmar qaarna lama siiyo. Dadka waxaa waye xarooyinka ku jiro, dadka kuwa waxaa jirta la yidhaha urban refugee oo dadka magaalada joogo reer mataqaana qaxootiyada magaalada ku ana dee waa dad ayaga ganacsado oo ayaga isbixiyo oo ayaga guryaha iska bixiyo oo mataqaana ciyaalkooda waxbarashada ka bixiyo oo dad mataqaana shurqada ay haystaan bay ku joogaan qaxootinimada si ay ku joogaan mooy wax siiyo ma lahan, ayaga isdaberaa ma garan.
Ah, okay.
Malama
Okay, waa fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Intaa waa inaadeer shaqaan kasii baxaya, aad baan kuu salaamay insha Allah.
Dheeman Cali yaa waay? Dheeman Calidan muud maagashi.
Haa walaal, waa aniga.
Muud baa la galaa, shanqar badanaa kula socotee.
Haye, raalli haada. Markaad lahaydan inantu UN ta may tagto ayaabaan walaal idiin sheegayo, anigaba UN baa iga soo qaaday, ma garanaysaa?
Xaggee lagaa soo qaaday?
Aniga waa meel nature la yidhaha baa la igeeyey Libiya, inta layga kaxeeyey.
Haye.
Marka Ruwaandhana dadka qaar waa la geynayey, waana waqti yaroo aada u fudud bay dadku joogaan. Dadkii ugu badnaa baan ku jiray anigu, iyo 7 bilood baan joogay. Marka de dadka qofba wadan baa qaadanaya walaalo.
Haye, waad kasoo waana lagaa soo dhoofiyey maahan?
Waa laiga soo dhoofiyey, Finland baan imika joogaa. Ingiriiska xataa la geeyey, Canada la geeyey dadkii aan wada soconay.
Waa qaaday. Bareeg. Cuntadiin iyo raashinkiin iyo lacagtiinana waa la
Cuntada guri fooqa baanu deganayno, dad ilaaliyaan baa askar ilaaliso.
Bareeg wakaasa dee, bareeg. Saabay aniga gabadha walaashayda ah iigu warantay, ka sheekee.
Askar baabana ilaalin jirta walaalo, cuntada oo bisil baa saddexda waqti naloo keeni jiray.
Wakaasa hadda Gabadha walaashayda hadda Kanaday ku raaxaysanaysa, ka waran ayaamahan baana la qaaday.
Taana bay wada joogaan imanka, hablii way maqlayaan badankoodu.
Ay, lix iyo labaatankaa la qaaday hadda beryahan.
Jarmal baa soo qaatay, Canada way wada maqlayaan kule asxaabtaydii.
Wakaasa.
Markaa dee hadday inantaasi UN ay heshay waa alxamdulilah, waana isku mid Niger iyo Ruwandi. Weliba Ruwandaaba ka fiican oo Ruwanda waxaa bay igu yidhahdeen dadkii tegey kaadhar bangi baaba naloo sameeyo, lacag baa nala siin jiray.
Inantaas Ruwaanda meeshaas bay tagtay, saabay hadda aad sheegayso, kaadh bangi baa la siiyey, guri baa la dejiyey, cuntaa la siiyey.
Yes, guri baa lagu dejinayaa.
Sidii ay Iyadoo quruxdeeda, wallahi bilahi, iyadii ilmaheedii Canada la keenay, ka waran Toronto joogtaa.
Annagaba waa markaan Airportka markaan kasoo degno waxaaba nalagu yidhi Carabaha maad ka timaadeen.
Bishii koomaad baa lasoo qaaday, bishii koomaad ee sanadkan 2026-ka lasoo qaaday.
Okay, anigu imika 5 sanaan joogaa Finland. 19-kii bishii 12aad baa laiga soo qaaday.
Marka hadda gabadhan hadday tagto hadda hore bay markiiba UN ka diiwaan gelin.
Baa lagu qaadaya haddii Ilaahay UN-ta siiyo, ay dhibteedana u sheegato iyo sababtii ay uga timi wadankeedii ay sheegato, interview maraysaa, wax kasta markay sheegato waa la ilaalinaya iyadii ilmaheedaba, wax kastaa la siinayaa, wadan baa loo bandhigaya, nasiibkeeda wadan qaata, Ingiriiska qaadan kara, Canada qaadan karta.
Wakaa Gabadhan barnaamijkeedu waaba lambar e weeyaan, lambar e weeyaan, sharcigeeda farta laga saarayaa, anaa ku dhahay.
Waaba dadka dhibaatada de ay dadku sheegtaan, waaba dadka caadiga u haysaba.
Absolutely, anaa dadkan hay'adaha waxaan anaa lasoo shaqayn jiray.
Waa run.
Waxeedu waaba lambar e weeyaan, waa la siihayaa.
Waa run. Marka inantaas de haddii aad la xidhiidhaan la taliya. Dad baa annaga wallaahi hablo nala joogay qaar baa baxsanaya, UN-ta ka baxsanayayo lahaa doontaanu raacaynaa.
Doonta bukti weeyaan, Talyaani baa injir ku gashay dadka doonta raaca.
Waa run. Markaas Soomaalidu inta badan iyagu way ordaan way degdegaan.
Walaa Daawadii bay siinayaan, gurigii bay siinayaan, dhakhtarkii bay siinayaan, lacagtii bay siinayaan, shaqadii bay siinayaan.
Wallaahi dhakhtarka gurigu noogu dhex yaala.
Tallaagadeeda waxay ku leedahay laguma aaminay waa loo
Hadda way maqlayaan hablihii talaagadayada waxa naloo
Walaalo, anigaaba kamide, anibaa kamide.
Baleeg waxaas waa soo qabsada dadka waa kuwaa.
Subaxii waxaanu qaadan jirnay litir caana ah iyo roodhidayadii.
Wakaas.
Habeenkii waxaanu cuni jirnay digir.
Yoogadkii ani
Maalintii digaag baanu cuni jirnay iyo bariis ama digaag iyo baasta.
Waa kaa.
Bis.
Waayo, gabadha Finland joogtay goormee baxdaadi, goormee aa lagu qaaday?
Aniga waxaa laga qaaday 19-kii bishii 12aad.
Sahra dadka laga qaaday maa ku jirtay?
Caynu Sahra layga qaaday, haa.
Waa tay adi marka?
Ayaan baa la yidhaahdaa.
Okay.
Waqti yar baaban anigu joogayba, bilba maan wada joogin Libiya.
Ana safar iga dambeeya ahay, walaa been maaha. Canada iyo dadka aniga aan kusoo marnaba.
Aniga Niger baa layga soo qaado, 7 bilood soo joogay.
Ani Libiya liiga soo qaaday.
Dadka US baa la geynayaa, Canada la geynayaa, Yurub wadamadeeda kala duwan baa la geynayaa. Dadka saas baa loo soo kala qaadqaadaa.
Saasaa loo soo kala qaadanaya hablihii imika qaar Kanaday joogaan.
Su-aal ma ku weydiiyaa ayaan in adeer?
Haa walaal.
Gabadha kaa sarreysaa hadlaysa waxayaan su-aasheedu ayaan iminka haddii qofku uu rabo inuu xaggan aad sheegaysa Ugandha u yimaado, waa inuu laazim Libiya soo maraa, soo maaha?
Waa inaad sharcigii wadataa. Annaga dad baa noogu yimid.
Sharci maxaya? Muxuu yahay sharcigan? De iga dabagee ayaan.
Warqadaa imika Libiya UN-ta ma la kulantay?
Haa.
Meel jeelay ku jirtaa meesha inantaas imika magaceeda sheegaysa Caynusaare la yidhaahdo iyo meelo magacyo badan lo meel Taajuuro la dhaho.
Maya. Libiya qofku markuu soo gaadho iminka gabadhan Libiya hadday timaado, ayaa ka qaadaya Libiya oo geynaya meeshan Ugandha?
UN baa geerso, diyaarad baanu ku tagnay.
Oo sidaa UN tan markaa qaadaysa ma ugu imanaysaa Libiya? Ilan waa meeshan laysku qaraacayo, la dhibaataynaya dadka.
Waabay joogaanba iyagu, waa Liibiyaanka laftigoodii oo koorkii UN tun xidhan.
Haa, okay, haddaan fahmay.
Ma aha dad cadaana.
Iyagaaba dadka ururinaya baa la yidhi, soo maha walaasheedii?
Liibiyaanka weeyaanba ayuu
Liibiyaanka waa kuwa kufsanaya hablihii.
No, kuwan waa qaar u shaqaynaya in hay'adaha oo loo
Markaa ma intay ku qaraacaan ayaan ay lacagtii kaa shubtaan marka u horeysa, ay ku ganaaxaan, iyay markay waxba kaa waayaan may ku tuurayaanoo la odhanayaa qofka naga geeya, waxba ma haysta, waa shiid eh, mise qofkiiyo xitaa lacagtii bixiyey iyaa la geynayaa?
Anagu Waa kala lababa arrinkani. Maya walaal, nasiib baa lagu helaa UN-ta, ma garanaysaa? Dadka qaar markuu magafuhu soo dhameeyo ay soo dhibaatoodaan ayay iyagu xarunta UN-ta raadsanoo yidhahdaan nacaawiyo meelaan seexanana siiya. Annaga oo kale, annagoo safar ku jirna ayaaba UN-tuna qabatayba. Guri baa nala geystay meel Bagaasi la dhaho. Gurigii markaanu muddo joognay, aanu waxoogaa yar joognay, dagaalkii adduunkay nagu sameeyeen magafayaashii intay sakhraameen. Meeshana dowlad baa ka talinaysa fiican magaaladaas. Banaanka markii loo yaacay dadkii waa la ururiyey, waxaana la geeyey jeel weyn. Ma waxaana loo keenay cunto, cabaayado, koolgeedo, cadayo, oolyeysyo, wax walba. Markii naloo keenay waxaana lagu yidhi UN baan anagu nahay. Inan Soomaaliyadaa noo soo gashay khadka, waxay tiri: "Walaal, waxaad doonaysaan iyagaa idiin samaynaya, ha ka baxsanina, bartiinaa jooga. Dad kaloo baxsaday bay sheegayaan. Markaas interview-yaad maraysaan, dhibaatadii aad waddankiini uga timaadeen ee halkan idin keentay ayaad ka warrami doontaan." Waa sax. Sidii markaa walaalo diyaarad baaba annagana lagu sii qaaday, waxaana la geeyey caasimadii Taraabuli. Jeelka waxaana la geeyey Taajuura. Taajuura markii dambe anagu waa nalaga qaado, Caynu Sahraa nala geeyey. Caynu Sahre markii nala geeyey jeelkaas muddo aanu joognay bila, interview baanu marnay. Qof kastaba waa loo yeedhaya: "Heblaaye hebel, interviewgaagaad maraysaa. Heblaaye hebel, interviewgaagaad maraysaa." Maalinta dambe way soo noqonaysa, waxay odhanayaan, dadkaas safar baan u helnay. Safarkaana waxay ugu baxayaan amba dadka qaarna Niger bay u baxayeen, dadka qaarna Talyaaniga. Dadkaygii markaa Niger u baxayna wadano badan baa kala qaatay, qofba meel baa la geeyey. Marka wala saas weeyaan, UN waa nasiib qofku Ilaahay geeyo.
Marka Ayaane iminka inantan waxaa la yidhi waxay joogtaa Egypt.
Imika inantan hadday raadsato
Egyptba iyo hay'adda joogta in Uganda joogta way joogtaaye, ma hay'ad ba hay'ad ka dugan ilaan maadaamay joogto iyo maxaan ku idhahdaa wadankan ay joogta Carabta.
Imika iyadoo Liibiya Maana joogin.
Maya, Libiya ma joogtaa la yidhi. Waata inan baa ka hadlaysay, waxay joogtaa wadankan Carabta ii soo sheega, Masar bay joogtaa. Masar hadda waxaa jooga Haa, Xiis.
Waxay joogtaa Xiis. Xiis.
Masar bay joogtaa bay yidhaahdeen.
Xiisoo ta joogta Liibiya bisinka.
Bisinka oo ma Libiya joogtaa gabadha mise waa Masar?
Maya, Masar way ka timi. Xiis Masar Liibiya joogtaa walaalo, sababta Liibiya lagu dilay habeen dhaweyd.
Okay, taamaan ogeyn.
Masar waa ka tagtay miya?
May walaalo, kamay tegin, kamay tegin. Habeen horaaba lasoo duubay inanta sawiradeeda lasoo qarxiyey.
Haa, waa kaasa, haa.
Habeen horaaba lasoo duubay. May walaalo, kamay tegin. Imika dayadu inay UN taa heshay baaban moodayad ogtiine, oo Liibiya dhexdeeda ka heshay ayaan moodayeyba. Laakiin intu Liibiya joogtaa walaalo.
Una miyaanay u tegi karin UN ta Diamond?
Haddii ay Liibiya hadda joogto dad badan Oo anigu ku yidhi u taga, qaar waxay ugu yidhaahdeen ma joogto hadda UN, laakiin de haddii ay joogto way u tegi kartaa oo waa la caawinayaa oo bustaa la siinayaa oo fresh baa la siinayaa oo guri baa la geynayaa oo.
Miyaanay u tegi karin oo iska soo qori karin?